Taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Maxamed Madar, oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa waxa uu ka hadlay gaadiid tiro badan oo ay kusoo qabteen maandooriyaha khamriga. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Togwajaale oo hadalkiisa sii wata ayaa isagu waxuu xusay, islamarkaasina uu ka hadlay dhalinyaro kooxa kooxa oo habeenka iyagu islaynaya, waxaanuu waalidiinta dhalay kooxahaasi ugu baaqay inay qabsadaan ubadkooda, haddii kale ay sharciga marin doonaan. Waa sida uu xusay taliyaha saldhigga degmada Togwajaale, Cabdiraxmaan Maxamed Madar, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Dadweynaha uga codsanaynaa, annaguna shaqadayadii aad iyo aad ayaan u bilaabaynaa. Gawaadhida halkaa taalla waa gawaadhidii khamriga lagu soo qabtay, mudday yaaleen. Baskaasaa ugu dambeeyey oo imika dhowr habeen yaalay. Hadh iyo habeen, hadh iyo habeen waxaanu ka shaqaynaa inaanu sidii aan dalkeena maandooriya u gelin looga ilaaliyo ayaanu had iyo jeer habeen wal iyo maalin walba u taaganahay. Madaxda qaranka, taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland aad buu noogala ballamay, aad buu noogala ballamay arrintaa. Dardaaran noomu reebin, annaguna dardaarankiisii anaga oo fulinayna oo inaanu ka kordhino mooyaane dardaarankiisii sida tahay u fulinaynaa. Waxaanu hadheen had iyo habeen baanu u taaganahay inaanu wax maandoori dalka gelin, danyarteena iyo dadkeenana ayna gaadhin, oo intaasaa inoogu filan. Dee kolbaa meel lagala yaacaya ayaa dhibteedu laga bixi laayahay. Diyaar baanu nahay inaanu shaqada qaranka aad iyo aad u libilaabno. Waxaanu dadweynaha aad iyo aad uga codsanayna, haddii aan la idhaahdo, inay iyaguna ka hawl galaan oo waxa wax la yeelayaa waa dadweynaheenii, waa dadkeenii, waa caruurteenii. Waxa wax loo geynaya waxa weeyaan waa dadkeenii weeyaan, in laga ilaaliyo nafta, waayo bileysku wuxuu raacaa waxa weeyaan dembiga dadka la col maaha, shaksiyadda la col maaha, dembigu colaya. Dembiga waa in hoos loo dhigo oo la yareeyo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, aanu aada uga codsanayna dadweynaha inay iyaguna qeybtooda ka qaataan oo ay nagala shaqeeyaan oo hawshaa waxay arkaan ay ka shakiyaan idhahdaan, haddayna internally gudaha ogaan karaynin dhaqdhaqaaqa nooca iyo noocaas waanu ka shakinay, telefoonadayadana iyagoo kalaadhiyo nidaam ku qorayay baanu siinaynaa si ayna ugu dhibtoonin oo ayna u daydayin. Meelaha muhiimka o dhanna waanu dhigaynaa. Baashii la odhan jiray tahriibayaasha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iminka waxaanu aad iyo aad berigaanu nimid iyo imika sanadkii horeyna dhaafay iyo sanadkani aad bay u kala duwan yihiin. Aad baan iminka magaalada iyo eriyada aanu xukunno, dee wax tuugo iyo orod ku mara mooyaane meel la dhigo iyo meel la fadhiisiiyo iyo meel ay joogaan midina ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baan uga sifaynay gawaadhidii staanada la moodi jiray ee ka iman jiray intay Burco iyo Laascaanood iyo ka yimaadaan halkan la dhigi jiray ee u diyaarsanaa inay rakaabka qaadaan oo ay bahalladaa qaadaan tahriibayaasha, ma jiraan. Waanu ka sifaynay, ma socdaan. Iminka waxaad odhanaysaa siaad ku aragtaa way yar tahay, hal iyo laba bahal yaroo bajaaja lagu qaado meel lala cararo mooyaane wax kale oo waddankaa maraya ma jiraan. Hawshaana waan sii liblaabna. Waxaan aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aanu uga wacyigelinaya nimankaa tahriibayaasha ka shaqaynaya. War waa arrin xun, waa arrin xun. Qof dad inuu doonayo inuu iibiyo waa wax arrin xun weeyaan. Arrinkaa iska daaya. Kii ka waantoobi waaya isaga iyo jeelkaa isleh, isaga iyo jeelkaa isleh. Waayo waalidiinta qolada kooxaha ciyaalka waxaanu leenahay, ciyaalkiina umaynaan dirsanin dhib inay soo jiidaan. Xoogoodaynu u baahannahay, kartidoodaynu u baahannahay. Maanta xilligii ay wax nagu soo celin lahaayeen baynu joognaa. Waxaan leenahay ciyaalkaa koox buu inankayga ku jira iyo marka lasoo qabto la odhanayay masaajidku ka soo baxay, iska daayo. Qof walaba inankaaga la soco, dhaqdhaqaaqiisa la soco, halku maraya la soco, waxbarashadiisa la soco, waayo hadday dhibi noo soo jiidaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh.
Jabuuti soo gaar.